Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasiya ayaan ku sidaa. Maxaa ka jira in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo inuu ka qaybgelayo shirka ka furmayo magaalada Kismaayo? Farmaajo ma Axmed Madoobe ayaa casumaad u fidiyey oo safar ayuu Kismaayo ku tegi doonaa, wuxuuna ka qaybgeli doonaa shirka mucaaradka ay Kismaayo ku leeyihiin? Arrintaa maxaa ka jira? Xogtaas waan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa shirkii ka dhacay guriga Sheekh Shariif ee xalay dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif, maxay ka wada hadleen? Sidoo kale maxaa ka jira in Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble inay diideen oo ay ka hor yimaadaan in Farmaajo uu tago magaalada Kismaayo kana qayb galo shirka mucaaradka ay magaalada ku leeyihiin? Sidoo kale Jubbaland oo guddi u saadhay qabanqaabinayo shirka magaalada Kismaayo ka furmayo, xaaladda siyaasadeed ee waddanka oo cirkaas marayso, qodobadaas ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan qaybta dambe ee maaragtay ayadana aan ku fiirin doonaa magaalada Boorame oo weli gubanayso, duqayn magaaladaas ku socota, iyo shacabka reer Boorame, gaar ahaan beesha Samaroon oo diyaargaroobay, iyo Somaliland oo go'aano kala qaadatay. Xogtaas ayadana waa idiin faahfaahinaya, iyo dooda ka soo noqotay war Samaroon masada mailmasada xaggee bay Mareexaan ka soo galaan iyo Daarood. Xogtaasna waa idiin faahfaahinaya. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa oo keliya inta muuqaalkan uu soo gaarayaba canshuurta keliya oo laydinka qaado waa leegtaa, waxba idiin dhimi mayso. Muuqaalka noo leegareeya, waxay naga saacidaysaa inayn muuqaalkeennu uu meel fagaaro, aragtidiinnuna waa muhiim. Intaas maaragtay marka laga yimaado, barnaamijkeenna ayaynu guda gelaynaa. Sidaa og tihiin, magaalada Kismaayo waxaa ka furmayo shirkii mucaaradka. Shirka Kismaayo ka furmayo dadka Soomaaliyeed oo dhan indhahaysaa ugu hayaan, waxa ka soo bixi doonana dadku waa u dhegtaagayaan. Sidaa og tihiin, Kismaayo maamulka Jubbaland horta waxay martigeliyeen shirkii mucaaradka, waxaa sidoo kale laysku raacay in shirkii mucaaradka uu Kismaayo ka furmayo. Awal Garoowe iyo Kismaayo ayaa la isku hayey, laakiin Kismaayo ka furmaya. Wakhtiga uu furmayana ilaa 15-ka bishan ilaa 10-ka, inta u dhaxaysa 15-ka ilaa 10-ka bisha ayuu furmayaa. Shirkaas waxaa isugu tegayo dhammaan mucaaradka. Mucaaradku marka waa labo: kuwa waxay ku midaysan yihiin magaca la yidhaahdo golaha samata bixinta, oo waxay isugu jiraan siyaasiyiin. Kuwo kale waxay ku midaysan yihiin magaca golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayay ku midaysan yihiin. Waa golihii samata bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo midaysan weeye. Sidoo kale waxaa jira ninka la yidhaahdo Farmaajo oo madaxweynihii hore ah, Muqdishuu joogaa, asaguna waa budo geesteeda u tuman weeye, oo asagu labadan kooxood midna kuma jiro, waa bannaankaasuu joogaa. Axmed Madoobe maalin dhaweyto Farmaajoay wada hadleen. Axmed Madoobe wuxuu ka codsaday Farmaajo inuu magaalada Kismaayo yimaado, inuu ka soo qayb galo shirka ay Kismaayo ku yeelanayaan mucaaradka. Arrintaas inay muhiim u tahay ayaa Axmed Madoobe u sheegay Farmaajo, wuxuuna ku yidhi siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo mucaaradka oo dhan ayaa Kismaayo isugu imaanayso, adigoo reer Kismaayo ah oo reer Jubbaland oo madaxweynihii xukunka hadda ka degay ah, haddaadan shirka ka soo qaybgelin, dhadhan iyo nuxur iyo tabar iyo awood midna ma yeelanayo shirku. Waxaan rabaa, buu yidhi, inaad shirkaa ka soo qaybgeshid. Casumaad ayaana Axmed Madoobe u dira. Farmaajo wuxuu yidhi waa ka soo fakarayaa. Casumaadda markii la maqlay in Axmed Madoobe Farmaajo casumaad u diray, Farmaajona wax jawaaba uusan weli bixin, mucaaradkii qayb ka mid ah ayaa xanaaqay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Wuxuu sheegay haddii shirka Kismaayo ka furmayo lagu casumo Farmaajo oo Farmaajo uu ka soo qayb galo, inuusan Kismaayo tegayn oo uu shirkaa uusan ka qayb gelayn ayuu sheegay. Sidoo kale arrintaa waxaa ku raacay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble iyo sidoo kale ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Labaduba arrintaa waa ku raaceen. Axmed Madoobe kulan bay la qaateen, waxay ka codsadeen in shirkan uu Farmaajo ka reebo oo uusan ka soo qaybgelin, iyagoo daliil ka dhigayo in Farmaajo dhibaatooyin fara badan uu ku sameeyey, tabasho inay ka qabaan, in uusan xisbiga ka mid ahayn, in uu keligiis gooni udaaq uu yahay. Marka sidaa awgeed waa inuusan ka soo qaybgelin ayay dheheen. Axmed Madoobe marka wuxuu ku yidhi Farmaajo waa nin oday ah, waa nin reer Jubbaland ah, marka nin gurigiisi laga celin karo ma jiro ayuu yidhi. Muhiim ayuu noo yahay inuu shirka ka soo qayb galo si shir dhadhan leh oo mucaaradku ay ku dhan yihiin uu meesha uga soo baxo. Marka wuxuu ku yidhi annagaa shirka casumaadiisa leh, meesha lagu qabanayo waa deegaankeennii, adinka sidaan idiin casumay ayaan asagana u casumay, asaga laftirkiisaana ka cagajiidayo, laakiin inuu ka soo qayb galo muhiim ayuu noo yihi. Wuxuu ku yidhi waxyaabaha aan kala tabanayno waa wax iska yara, kulankaan ku dhammayn karnaa, laakiin muhiim ayuu noo yahay inuu ka soo qayb galo shirka, waana ku dadaalaynaa ayuu yidhi. Arrintaa markuu yidhi ayagoo aad bay uga xumaadeen. Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo oo madaxweynihii hore ah ayaa kala dhex galay oo u kala dabqaadayey oo arrinta ku jira. Sheekh Shariif marka wuxuu qabaa in Farmaajo shirka yimaado, mucaaradkoo dhanna ay shirka yimaadaan, laakiin Sheekh Shariif al sharuuduu wataa oo ah in asaga la siiyo oo maaragtay guddoonka shirka, maadaama uu nin odaya yahay, madaxweyne hore soo noqday, in guddoonka shirka la siiyo ayuu qabaa. Intaasuu raadinayaa. Xala marka maxaa dhacay? Xalay kulan baa dhacay. Kulankaas wuxuu ka dhacay aqalka madaxweyne Sheekh Shariif ayuu ka dhacay. Sheekh Shariif Farmaajo casumay, waa u yimid xalay, wakhti dheer ayay wada qaateen, arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay ka hadleen, kala guurkay ka hadleen, sida doorasho loo qaban karo iyo waxa la samayn karo iyo caqabadaha imaan kara ayay ka sheekaysteen. Intaa markii laga yimaado, Sheekh Shariif wuxuu soo jeediyey tabashada ay golaha samata bixinta iyo asagoo ay kala qabaan inuu wada fariisiiyo, barnaamijka dhammeeyo intaan shirka la aadinba, in Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacan baa laiga jabiyey buu yidhaahdaa. Gacanta ninkii ka jabiyey oo ciidanka hagayey oo watayna waa Xasan Cali Khayre oo saaxiib buu leeyahay, Farmaajona waa ku dhegan yahay. Marka in ninkaas gacantiisii ama loo simo ama maaragtay la raaligeliyo intaasuu rabaa. Marka kulan Sheekh Shariif baa iclaamiyey kulan uu dhex marinayo samata bixinta raggan iyo Farmaajo inuu dhex mariyo. Marka kulankii xalay intaasuu kusoo dhammaaday. Intaa marka laga yimaado, Kismaayo maxaa laga filanaya? Sidaa og tihiin, waddanka aynu maanta joogno doorasho lagu midaysan yahay ma jirto. Xasan sanaadiiq iyo waxaan jirin iyo doorasho qof iyo coda ayuu ka daba wareegayaa, laakiin derbiga ayuu madaxa kusoo garaaci doonaa, waana dhaqaaqi la'daha oo meel ay ka dhaqaaqayso ma jirto, laakiin muddo kororsi ayuu ku raadinayaa. Shirka marka mucaaradku ay Kismaayo ku yeelanayaan, madaxweynaha Puntland baa tegayo, Jubbaland baa tegayo, siyaasiyiinta oo dhan baa tegayo. Wax badan ayuu ka bedelayaa siyaasadda Soomaaliya ayuu ka bedeli doonaa. Marka kolley ishaanu ku haynaayo wixii ka soo baxa waynu arkaynaa maalmaha soo socda shirkaa dhacayo. Intaa marka laga yimaado, Farmaajo ma tegayaa oo shirkaa ma ka qaybgelayaa mise kama qaybgelayo? Farmaajo inuu ka qayb galo shirkaas asaga si markii loo eego muhiim buu u yahay, waana inuu ka qayb galo, sababtoo ah ma jiro nin musharaxa oo guri isku xiray oo gurigiisii laga dhex doortay. Qofka musharaxa waa inuu wax raadsho, waa inuu asxaab samaysto, waa inuu koox samaysto, waa inuu cid walba shafka maaragtay uu gishtowa, inuu mucaarad samaysta ma.
Inuu qol isku xiro waa xanaaqsanahay inuu yidhaahdo ma waa inuu ka qayb galo kulamo siyaasadeed weeye, waa muhiim ayay u yihiin. Kulanka Kismaayo ka dhacaya maahan caleemasaar, waa kulan siyaasadeed waa. Marka waa inuu ka qayb galaa. Intaasaan kula talin. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan ka hadlo Boorame. Boorame arrin foolxun ayaa ka taagan. Dadkana markii Ilaahay hoggaankaaga dhigo, waxaa loo baahan yahay inaad u cadaalad fashid. Shay kaste iyo wax kaste oo wakhtigooda la dhaafiyo ama karka laga badiyo, waad aragteenoo shaaxa ama biyaha marka dabka la saaro oo ay kululaadaan, aakhirkii ayagaa afka ka soo daata, aakhirkii ayagaa afka ka soo daata. Haddaysan soo daadan oo macaa ay raashin yihiinna, aakhirkii waa gubtaa. Wax kaste oo dab la geliyo waa ay dhammaadaan, ama waa daataan ama waa gubtaan. Labadaa marxaladood ayay maraan. Samaroon waa tiirka keli ah oo Somaliland ay ku taagan tahay. Hadduu dumana Somaliland la arki maayo. Isaaq meel taagan oo qaaqaawan oo qabiil ah ayaa la arkayaa. Somaliland maanta waxay dowlad ku tahay, waxay maamul ku tahay waa Samaroon. Samaroon la'aanteedna Somaliland ma dhisnaateen. Haddana ma aha niman sadana raadinayo iyo inay xukunkii ay qabsadaan, waa niman naftoodii loo ammaansiin waayey. Waxaa dhacday Saylac iyo deegaano fara badan oo nimanka ay leeyihiin ayaa Somaliland waxay rabtaa inay Ciise u dhacdo, ayaguna dhulkooda ay difaacanayaan. Waxaan rabaa marka wixii Laascaanood shalay laga sameeyey wax ka foolxun ayaa dhacayo. War cid aan dagaalami karin maanta waxaan arkay haween iyo dhallinyaro yar yara oo juwaan tidcayo oo waxay samaynayaan waraf ayay samaynayaan. Waxay rabaan inay dhagax ku dagaalamaan, dhagaxa inay ku dagaalamaan ayay rabaan. Soomaali isma gumaysan kadho, ismana addoonsan kadho. Ragguna wax uu walaalow ku dhaamo ma jiraan. Waxaan leeyahay nimankaas Samaroon waa niman ehel ah, waa niman ehel waxbarasho ah, ma aha niman dhib badan. Laakiin haddii dhib laga keensado oo la dhibo, kulaylkooda ayaa loo tegayaa, waana kulul yihiinoo reer sahlan maaha. Waxaan leeyahay war Samaroon yaa la kululayn, haddii la kululeeyana waa lagu gubanayaa. Waa dab Samaroon, niman sahlan maaha, waa diriri karaan, deegaanadooday difaacan karaan, taaka ay leeyihiin cidna oogama turayaan. Waxaan leeyahay marka haddii Isaaq iyo nimankan la yidhaahda Ciise ay dirnimo isku bahaysteen oo ay isku difaacayaan oo ay isugu dhimanayaan, hadda nimankaanuna waa niman sada ah, waa niman Daarooda, waa niman curadkii Daarooda. Samaroon waa niman sada ah. Arrintan waxaan ka hadlay xalay baan ka hadlo, waxaan idhi Samaroon sadaa la yidhaahdaa iyo Mareexaan sade iyo Facaye sade, waa saddex nin oo wada dhashay ayaan idhi. Arrintaa dad badan ayay la yaab ku noqotay, dadna taariikhda iyo xogaha ayay hayeen oo dee way macnaha way ogaayeen sida ay wax yihiin. Soomaali waa isdhashay, laakiin colaadaha ayaa kala fogeeyey dadkii. Nimankaas marka inaan bayaamiyaan rabaa. Samaroon ma niman sadaabaa mise waa wax la faafirkeeyey? Samaroon waa niman sada ah, magacooda asalkaana waxaa la yidhaahdaa Gadabiirsay. Gadabiirsay haddii aan kuu macneeyo, Gado horta waa Gado, biirsay na waa macnaha Gado. Dagaal waxaa jiray dhex maray Isaaq iyo Samaroon. Isaaq iyo Samaroon dagaal dhex maray oo macaa Ciise ay Isaaq u soo hiiliyeen ayaa ka dhacay aaggan Boorame ilaa Hargeysa ka dhacay.
Dagaalkaas waa dagaalkii uu ku baxay magaca la yidhaahdo Gadabiirsay. Macnaha ereyga Gadabiirsay waa gado miciin weydiiso, macnaha dhulkaagii maciin weydiiso, gado biirso, macnaha orod gado caawimaad, orod dhulkaagii, macnaha gado biirso, macnaha dhulkaagii iyo dadkaagii orod caawimaad weydiiso oo garab ka hel weeye magaca. Laakiin reer ahaan Samaroon baa la yidhaahdaa. Magacaanna wakhtiyadii dagaaladii ayuu baxaa. Xataa raggii sidaa lahaa Isaaq bay ahaayeen oo Gada Biirso lahaa. Nimankan marka waa niman asalkooda koonfurta ka yimid. Soomaalidu waa deganaayeen, hadda Maraxaanku ilaa xeebahaanay deganaayeen. Maantana meeshay degan yihiin cirifka waxay degan yihiin waa ogtihiin. Marka Soomaalidu waa isbeddeshaa, waa dad reer guuraa ah oo marba dhinac aada. Nimankaa marka asalkoodu waa niman sidaasa oo niman sidaa weeye. Taariikhdooda intaasoo kitaab baa qoray oo taariikhdooda waa qorantaha oo halkaasay taallaa. Dadkuna waa ogyihin, dadka inta fara badan waa ogyihin, ayagu waa is ogyihin. Jifooyin badan oo hadda reer Nuur baa u badan, reer Nuur nimanka la yidhaha waa reer Nuurkan caadiga, Amiir Nuur iyo algamaaga ahaan jiray. Marka dadku horta sidaas weeye. Waxaadna ka garanaysaa in nimankan ay yihiin niman Daarooda ay yihiin. Maxaa keenay in Isaaq iyo Ciise ay isku raacaan? Macnaha nimanku de labadoodaa dir ah, nimankaanuna waa dhinacan. Marka horta sidaa u ogaada, magaca saxaanshihiisuna waa gado biirso, macnaha dhulkaagii iyo dadkaagii orod biirso oo garab weydiiso. Waa wakhtiyo dagaalla ay socdeen magacaa wuxuu baxay. Marka horta sidaa u ogaada. Waxaana leeyahay maanta magaaladii madaafiic baa lala dhacayo, shacabkii baa la duqaynayey, isbitaaladii baa la duqaynayaa. Waxaan leeyahay reer tolkay, war dirira, nabad la dhowrto maanta ma jirto. Intaasaan leeyahay. Ilaahayna ha idin sabata bixiyo, ilaahayna ha idin guuleeyo ayaan leeyahay. Waa laydinka gardaran yahay in maanta deegaanadiinnii dad la siiyo waa gardarro weyn. Waa idin salaamaya jaalayaal.